Ismaynaan dilin, ismaynaan feedhin, isumaynaan gabyin. Maxaynu ku wada hadalnaa? Adigu jaarsaa kaa adeegatee, jaarsa la sheekayso.
Baridaan kaa taabtay, Baridaan kaa taabtay.
Jaarsa istaqaanaan.
Baridaan kaa taabtay, hadalka ragga u sii daa waayahay, sidaa iga dulqaynin, ragga barida u sii daa.
Maya, Nimcaan, waxay rusug, dad baana daawanaya, waxaan samaynayaa
Inaad meeg haa sii daay.
Maya, r kisana us ugaas, maadaama hadda ninka Gericom uu meesha saaran yahay, adiga haddana adiga hadda hadashid waxay noqonaysaa laba nin oo Daarood, hal nin Isaaqa. Marka Nimcaan iyo waxaan isku daynayaa Burco TV.
Maya, laba kelmad kaliya odhanaya, laba kelmad kaliya odhanaya.
Maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Haye.
Ugaas, waa ku siinaya.
Isku sii daaway, haye.
Ha, marka waqtiga waa idin kala qaybinayaa, 5 daqiiqa baa idin siinayaa. Aarka Sanaag labadiisa kelmood markuu yidhaahdo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Burco TV baa hadlaya. Burco TV 5 daqiiqa buu qaadanayaa, kadibna Nimcaan baa 5 daqiiqa qaadanaya. Sidaas si akhyaarnimaha baan ku sheekaysanaynaa. Haye, labada erey, Sanaag.
Idriis, waa mahadsanta. Lamadoo daqiiqa lamisiisidoo waa degaa, maaragtaan inaad degaa rabaa.
Niyo, Haye, qaado inaad qaado.
Haye.
U dhib.
Haye.
Dadkan waana waale baxabuushi iyo bahgeri iyo wax baaseenoo sheegooyin, ma aragtaadi, wax la aqoonin oo weligeena maqlin, ma aragtaadi, ari maa la raacooya waay, ma aragtaadi, magacyadii baa ka dhammaaday, waa bayaaban. Horta waxa waaye Jareer Weyne in laga fogaada waaye. Iyo hore Nimcaa waa soo nuunuucsadi. Haddii mataqaanaa arrinka sii socdo waa maqloosaa, mataqaanaa Idriis waa maqloosaa, TikTok waa halaawi, jaarsaa la keenay, wax kala imaahayo, ma aragtaadi. Haddii la joogi waayo meeg weeg oo waxaa dhacaaya Daarood iyo Jareer Weynaa dhacaaya, maaragtay. Waa naqaanaa unaka, mataqaanaa ina aqoonni umaleeyaan meeg weynaa dhacaaya haddii la joogin Jareer Weyne ammaan la siinin, ma aragtaadi. Waa ku salaami hooloodaa wataag.
If I told you today that on Ali
Yeah, ma aragtaadi.
Haye, haye, liba, haye.
Haye, boqor.
Thank you very much. Okay, arka qaado.
Idrisow, anna aan ka yar aan ku dhuuqay ana yarada inaad horta waxa dadka waxaan fahansiinayaa.
Haye, arka qaado. Labadaa nin baa isku daynaya, arka qaado.
Okay, waxaan dadka fahansiinaya horta nimanka la yidhahdo Geri waa ina Kombe, ma garanaysaa? Annaguna waxaa la yidhahdaa Harti Kombe. Ninkan aad maanta dhan jiijiidanaysaan waa ninka ilaa Puntland, ilaa Jubbooyinka, ilaa meel kastoo ka taliya weeyaan. Ninka la hadlaayana oo meesha la fadhiyana waa nin Hawar Isxaaq bin Axmeda. Marka waxaa siman Koombe iyo waxaa siman nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo. Hadday dee nasabada ka baxeen oo dir ku noqdeen oo dee lagu muransan yahay nasabadoodana, isagaa noo caddayn doona. Marka ninkan waxaa la hadlay Nimcaana waa nin Koomba, Boosaasuu leeyahay, Puntland buu leeyahay, Kismaayuu leeyahay. Inaan yaro Habar Jeclaa miyuu la gogoosan karayaaba? Intaan ka baxayaaba.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadda 18 bay ku dhacday. Burco TV baan kormaraya. Burco TV 5 daqiiqo oo cidina aysan ku aamusinayn qaado.
Wana warta Dhammaantiinba waan idin salaamayaa intaa meesha saaran iyo intayna daawanaysaba. Horta Rabadaan tiro waa kamisolo, Rabadaan tiro waa soo dhowdahe.
Waa kaa qaaday.
Ilaahay khayrkeeda hayna garansiiyo.
Aamiin.
Dhammaan ummadda muslimiinta wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Aamiin.
Ilaahay khayrkeedana hayna siiyo, sharkeedana haynaga duwo.
Aamiin.
Waxaan idiin sheegayaa horta ninkan waa Nimcaan oo waa nin garay koobbaa.
Si fiican.
Waa ninkii shalay markii Jaarso oo ah qabiil ka mid a qabiilada Direed oo madaxweyne Cali Dir ah markii ay yar qadhiifatay, waa ninkii baraha bulshada ku soo dhexdhacay ee yidhi: "Soomaaliya inoo hiiliya, Oromaa nalaysay, Hawiyow kaca, calankii buluugga haamee." Horta waa ninkaa. Nin maanta adigu nin Daarooda baa tahay, nin koombaa baa tahay. Koombada xoolaha lagu lisaa, bal koombadu faa'iidada ay leedahay, idaha iyo riyaha lagu lisaa. Macal haddii hadhuub lagu bixin lahaa, hadhuubka geelaa lagu lisaayo, waa wax dhan. Niyow, war niyow, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, ninkaan Laascaanood ka goodiyaya baan ahay. Afarta jenaraal ee ugu sarreeya waa afar wiil oo Habar Jeclaa. Wiilka libaaxa Geeska Afrika hadda la baxay, ma garanaysaa, xeeladda dagaalka wax ku hogaaminaya, waa inan yaroo Habar Jeclaa, waa Faysal Cabdi Bootaan. Waa inanka inamada Harti hadda gacantiisa ku wada haya. Inamada Hartiye, ma garanaysaa, weliba inamada beelaha Majeerteene jenaraalada ah waa inanka maanta gacantiisa ku haya. Inan la yidhaahdo Aarsada iyo iminka waxay nugu jiraan weli Tukaraq bay ku xidhxidhan yihiin. Warya, Aarsada inaan la yidhaahdo Majeerteen oo jenaraala halkaasay weli nugu xidhxidhan, Faysal bay xidhxidhan yihiin iyo dhowr iyo 20 wiiloo aan annagu. Niyo waxaan kuu sheegayaa, Nimcaanow, innagu dameeraheennu isma wasaan, macal dumarka iskama guursanno oo ismama soo gaadhno. Isaaq baa gabadh garay koombaa qaba haddaad aragto, waa Isaaq diinta ka baxay. Wallaahi billah, ismama soo gaadhnaba.
Haddaad maqashaan Garay Koombaa gabadh Isaaqa qabana, waxa weeye xaddhaaf weeye. Ismaba soo gaadhno. Waxaynu ku wada hadalno iyo waxaynu ku wada kaftanno iyo waxaynu isu sheeganno iyo libina aynu ka wada hadalno midna anigu horta garan maayo. Oo geeleennu ma wada daaqo, dameeraheennu isma wasaan, isuma dhowin, isku xuduud ma nihin, isma maamullo. Maxaa markaa aynu ka wada hadalna? Wiilashaa Dhulbahante waan la hadli karayaa, wiilasha Majeerteena dee aan baaxsado mar walba ugu hanjabo garo waan qabsanayaa, iyaga qudhada waan iska baaxsan karaya. Laakiin adigu Garay baa tahay wallow jaarsu kaftankaagu adiga jaarsaa ku kaftan taqaana, jaarsaa ku disha. Waxaa tahay reerka qura ee mandaraq lala dhacay. Iminka Laascaanood xabad baa ka socota, BKM baa lala dhacay baa layidhi. Idinkuna Garay Koombareynta is urursadeenoo bel tolli guulaad isugu tageen bay dhahaan jaarsa mandaraq bay nala dhacday. Mandaraqa ma taqaana? Waa bahalka xabaalaha lagu qoday labada af leh. Ya reer Xamarku wax kale u yaqaanaan baan u malaynaya. Jaarsa waxay tiri, waxay yidhahdeen jaarsa waa madaraq bay nala dhaceen bay dhahdeen nimankii Garay Koombe intay halkaa isugu tageen. Marka reerka 2023 mandaraqa lala dhacay ee YouTube-ka ku jiraati, wallaahi YouTube-kay ku jiraan. Raggii Garay Koombe madaraqa taagan yahay. War meesha maxabaalaa la qodaya mise beeraa la dooxaya? Waa kow. Markaan jaarsadaas iskaftan taqaanaan, jaarsada waa iswastaan, waa islaysaan, deegaan baa isku tihiin, waa iskaftan taqaanaan, waa isu gabaydaan. Dee nin iyaga eedhe waxaad uga cararaysa garan maayo. Waxaa la yidhi hasha odayga wax loo saar. Dee gebigaaguba saas umad Isaaq umaad ku soo carabaynaysaayoo cidaad la kaftataad garan weyde, cidaad la hadashaad garan weyde. War jaarsaa ku taqaanee xuduudkaaga ha dhaaf. Arrinta Laascaanoodna dee koomba ka ahow, koombada riyaa lagu liso ka ahow.
Way ka dhacday malanaya, Idrisow, marka soo ma?
Armay dhicin nagaa.
Hal daqiiqa horta, daqiiqad baa horta.
Ku dar, wuu ka soo dhex galay, laba igu dar kowdhe. Markaa waxaan kuu sheegayaa, Nimcaanow, arrinta Laascaanoodna Daarood baan ahay, Daarood baan ahay. Haddaad wax ugu qabanayso, war galabta waxaa la diray 17 qabaal oo Cabdibileyaala diyaaradaa la geeyey Laascaanood. Waxaa madaxweynuhu soo saaray wax allaale iyo wixii deegaamo kale ka yimi, walaa Garay Koomba walaa Qudunquuto, inay kaga baxaan orod, haddii kale dabka la saarayo, Dhulbahantana aan la taaban. Wixii aan qabto anigu waa duubanaya. Dhulbahanta ma duubayo, Majeerteenka, Garay Koombaha, Warsangeliga qudhiisa waa duubaya. Waxa aan qabto waa duubaya oo wallaahi waa laynaya oo baktigooda waa wasaya niyo. Laakiin Dhulbahanta waa daynaya. Dhulbahante meesha Dhulbahanta waa cadhaysan yihiin, waa sasabaynaa. Dhulbahantaa Somaliland baa ka maarmine oo iyagu garac weeye, Somaliland kama maaranta iyaga kowdhe. Wixii kale laakiin waa u tusanaynaa sida xoolaha. Xoolaha wallaahi idinku raacayna iyo bilaahi iyo tallaahi. Daarood Ismaaciilka meeshaa Laascaanood lugta soo geliyey xoolahan ku raacay.
Okay, Burco, Burco waa mahadsan tahay.
Waaya.
Nimcaan baan siinayaa.
Waaye, wararta aad baa idiin salaamaya. Horta niyo nimankan Isaaqaa goorta ay waalan yihiin iyo goorta ay fayow yihiin ummadda bini'aadanka way kala garan laada, wayna ku wareerta. Wallahi waa wax laga xishoodo waxyaabaha maanta ay ku dhaqmayaan. Bal u fiirsa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ummadda Soomaaliyeed bay caqligooda caayayaan. Hadda ninkan hadalladiisana waan ka daba imaanayaa oo waxa weeyaan waan kaa dhex tusayaa, Idriis, oo hadda halkaadaa nala jooga inuu ninkan waalan yahay. Hadda waa hadalkan hadda uu ku hadlayo iyo hadalladiisa awyaashii waxay sheegeen inay yihiin Carab, iyagoo markay nabadda ahaayeen Carab u yaacay baa markay hiidka la gaadhsiiyey bay waxay yidhahdeen Hawiyaanu la dhalanay. Maalmadheed waxaa arkaysa iyagoo leh dir waanu ka tegaynaabo, Samaalaan odhanaynaa, Samaale macnaha Hawiya tun lagu tuhmayaa, macnaha tunweyne Hawiya lagu tuhmayaa. Calankii 30 sano laga cararayay baa intaa la cararay magaaladii Xamar intaa la dhex tego oo Daahir Cali Soowo qof social media ka kaftamo oo dhalinyarada la kaftamo dadka xifaaleeya bay intay hoos fadhiistan yidhahdeen boqorka yagii baa tahay. Waa tamar yaraan reerka halkaa horta heerkaa gaadhsiisan weeyaan. Waa marka laga hadlayo Isaaq, waaba hadduu qabiil adag yahay marka laga hadlayo waa taas. Waxaan u imaanaynaa waa arrintaas, waa arrinta nasabkood dee Soomaali oo dhan baa ka dheragsan oo Hawiye markay nabadda ahaayeen siday u caayi jireen iyo siday maanta ay xiniyaha ugu salaaxayaan ummadda oo dhan way ujeedaa. Waxaan usoo laabanaynaa arrinta qabiilka. Wuxuu yidhi Koombe, hadda u fiirsa, hadda wuxuu u haystaa Koombe malaha geri. Waa Dhulbahanta, waa reer Koombaa, oo Warsangeli waa reer Koombaa, oo Koombe waa dadkaas maanta adigoo 30 sanno calankaa ka cararayey oo Soomaali ka dhex cararayey oo Hawiye ka cararayey oo ku raaxaysanayay maalinta ay reerkaas masiibooyinku ay ku dhacaan, Xamar qaraxyadu ka dhacaan ku raaxaysanayay, oo Al-Shabaabta waxa weyn hadduu Ilaahay ku roon yahay u diraya halkaas kaaga argagixisada intuu halkaa tego isku qarxinayay baad maanta reerka dantaa ku baday. Horta waa Koombe, waa kow, waa inaad qabsataa, taa qabso. Wuxuu ka hadlayay Jaarso. Jaarsana aad sheegayso, eeg, Ilaah baan kugu dhaarshay, nin yaqaan kama hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali baa laga dhex arki lahaa iyagoo ka dhex kaftamaya. Soomaali halkanay timaadaa, geeyon bay ku ciyaartaa oo qabiilo Soomaaliyeed oo kaftamaa jira. Ummadda war bal kuwana u qora waa Dir. Oromaduna waxa weeyaan, hadduu Ilaahay kuu rooya, waa Dir. Isaaq bay la walaal yihiin. Maanta 2022-ka Isaaq, nin reerkii Isaaq ahaa, qof walba oo Daarood aan ahayn waa walaalkii buu ka dhigtay. Heerka ayaa gaadhsiiyey, waa family Koombe ka mida weeye. Nacallaa aabbaha ku yaal iyo tamaryarida tahay ku yaal. Horta Soomaali saasay kugu wada jeedaa oo waa taas. Adigu markaa lagaa yimaado, anigu markaa nin Geri yahay, adigu Habar Xabuush baa tahay. Habar Xabuush iyo Geri ma siman yihiin? Waa maya. Isaaq iyo Daarood baa siman sida caadigaa. Isaaq iyo Daarood markay siman yihiin, Isaaq waa sideedoo waa Habar Xabuush iyo Habar Magaadlo. Habar Magaadlo waa afar, Habar Xabuushna waa afar, sideedda wey Isaaqu. Afar habrood baad isku dul saaran tahay, qabiil ma tid, xataa saca, xataa lama sinid Habar Awal, lama sinid Garxajis, lama sinid. Waxaa tahay afar habrood oo isa saaran oo banjaroo laangaabnimo laftii ugu laangaabsanayd baa tahay. Bal halkaad gaadhsiisan tahay fiiri. Waxaad la siman tahay Kablalax Daarood. Aniguna yaan ahay? Kablalax baan ka degaa, Koon baan noqdaa. Koombe waa Harti iyo Geri weeye. Geri iyo maanta Harti inta u dhaxaysa waad garanaysaa, waa laba wiil oo walaala ah weeye. Nacalaa aabbahaa ku yaala, laangaab yahow laangaab ku dhalay. Maanta markaad adigu Habar Jeclo markaa tahay, marka Habar Jeclo lagu aftiriyo, iska dhaaf Geri aw beerre Geri iska dhaaf. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aaminsanahay laftaa reer Maxamuude anigu aan ka ahay. Reer Maxamuud iska dhaaf, reer Muumin Garaad baa kaa badan. Nacalaa aabbahaa ku yaale, boon yahon boon ku dhalay. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad qabiil iska dhigto iyo qabiil adag aad iska dhigto. Qabiil baa waxaa ku jirtay, haddii duulaanka Isaaqu doc qura wada aado, dad yar baad tihiinoo dhibkaad wada dareentaan. Heerkaas bal fiiri. Dubays baan ogeyn annaga. Cumar hadduu jeex dhan soo dumu ku leeyahay, Dubays iyo Cumar baa isku kaa daba maraya. Habar Lamaan baad ku joogtaa maanta Ceerigaabo. Habar Lamaan Fiqishina haddaad isqabataan, Habar Lamaan baad ku joogaysaan. Haddaad isqabataan Dhulbahantana iyo Isaaq iyo Dhulbahantaad leedihin. Dhulbahantahaad sheegaysaan waxaa dhashay Arab. Arab waa laf ka mid a Habar Magaadlo, oo adiga markaad Habar Jeclo tahay maaha, kulama sinna. Habar Jeclo waa eeg, waa Habar Magaadlay la siman tahay. Habar Jecle Habar Magaadle la siman tahay. Laf Habar Magaadle ka sii baxda ayaa Dhulbahantaha hiidkaa ku gaarsiiyey dhashay, waana reer Koombaa. Nacala aabaha ku yaalle. Dhalashadan annagu waan wada dhalanay, adiguna dadaan kula dhalan baad ur cararaysaa. Oromaad sheeganaysaa. Hawiyo reer Soomaaliyeeda oo weligeed balu lahaa, uu odaygii Daarood lahaa, Hawiye iyo Daaroodba waa haama soo jiray. Labaduba hiddaha loo og yahay ee hore ma diidaan. Adunbaa habeen iyo dharaar haybu geediye hayaan badanidaa maad abto meelun ku hagaagtid. Hawiye iyo Daaroodba waa haama soo jiray. Ninka Hawiyaha nasabadiisa waxba iskama bedelaan, ninka Daaroodka nasabadiisa waxba iskama bedelaan. Haddaad reer goba tahay oo nasab leh, adiga waay nasabadaada isku bedeshaa? Fucking your home, fucking ku dhalay. Haddaad qabiil caadiya tahay, war nasabka wax laga kaftama maaha. Maxay isku kaa bedeshaa nasabadaada oo marka hiidka lagu gaarsiiyena aad qabiil wixii qabiilkaa xilligaa aad haysataan wixii aan ka soo jeedin oo dhan uu walaal kuula noqonaya haddaad reer yar ahayn? Bal annaga ma wax iska kaa bedelaana? Waryaa, ninkaa Hawiye maanta haddaan anigu ku duulo, Daarood oo dhan bay isdagaaleen. Daarood markay isdagaaleen, Hawiye ma odhan Isaaq baa ila dhashay, kanaa ila dhashay, muusan odhan, lagamana maqal. Wuu la dagaalamay, tamartiisu wuxuu u goysuu qaaday, Daaroodna tamartiisu wuxuu u goysuu qaaday. Daarood ma odhan reere kalaa ila dhashay. Adiga laakiin reer yaroo Hartiya iyo Fiqishini oo SSC deganaa, oo weliba gobolka Sool deganaa, oona Cayn ku jirin oo Sanaa ku jirin oo gobollada kale ku jirin baa hiidka ku gaadhsiiyey. Dee ninkii gablana ma ahayna ninka kale, ninkii walaala walaalkii waa imaanayaa. Reerkaasi waa reer waa reer geed weyn ka soo jeeda weeye. Reerihii la dhashay oo dhan baa saa isku soo tubay. Markaasaa waxaa tiri Daarood baa igu soo duulood carartay ood Hawiye iyo dad aan hayb ku lahayn adiguna u aaday. Ilaa adigu gablan baa tahay, suulkii gaabtay baa tahay, weliba laftii ugu laangaabsanayd baa tahay. Reer Shishoorena way ku yeesi jireenoo waxay ahayd xilligii taariikhda waxa lagaga soo daray nimankaa haraadkii aqoon hawdka marintiisa kolay Habar Jeceliya Ciise tahay way ka helayaane, haweenkuna hadday doonaan inay hidiidaan haween baa lagugu xusay. Bal u fiirso, nimankaa haraadkii aqoon hawdka marintiisa kolay Habar Jeceliya Ciise tahay waa ka helayaane, haweenkuna hadday doonaan inay hidiidaan. Aniguna halkeen kaga jiraa marka? War goobaha colaadaha markuu gari duqaynayo geesinimo waa looga hadhay iyo guulis daba jooga, halkaasaan kaga jiraa. Bal u fiirso, ilaa baan kuu dhaarshe, aniga adigu saan kala fadilana. U fiirso, shir shooruhu markuu shabaaxayo shiishka baranayo shida uma maray Habar Jecluu shawlad geliyaa baa lagu leeyahay. Bal u fiirso, shir shoor waayo waa laf hoose. War heerkaasaynu ku kala fadilannaho, Ilaahay saasuu inoo kala fadilay. Aniga adigu laf yaroo laangaa baa tahay. Anigu haddaad doonaysa taariikhdeeda, Burtuqays weydii, Etoobiyaanna soo weydii, Oromiyana soo weydii. Nacallaa aabbaha ku yaalle. Mashruuc si officiala maamulka Oromiya uu soo saaray oo marar ah oo official uu soo saaray oo yidhi 60 milyan baa ku baxaysaan, full stop dhahay niyo, oo maleeshiyadeeda ku duushay oo stop garaysay. Nacallaa aabbaha ku yaalle. Adiguna Hartibaad la ciirciiraysaa ood qaadi leedahay, maanaad culayskayga qaadi karaysaa?
Okay, ay kaa dhacday.
Daqiiqo waatay dee.
Hay, qaadowgaas Burco TV.
Haa Idris, waqtiga meesha ka kacda ninku sideed buu hadlayay.
Salaad baan
5 daqiiqo.
Ugaas, salaad baan aadaa, maqrib baan soo
Wallaahi sideed buu hadlay baan iyo bilaah.
Maya, wallahi hal daqiiqa baa u raacday, wallahi daqiiqad baa u raacday. Qaado 5 daqiiqa, waa caadi.
Way wana horta ninkani wax badan buu taataabtay. Way wuxuu ka hadlayaa hayb, wuxuu ka hadlayaa dhalasho, wuxuu ka hadlayaa Muqdishaa tagteen. War horta annagu intaanu yaacnay Muqdisho maanaan tegin haddaanu Isaaq nahay. Daahir Calisona waa shakhsiyaad ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada isticmaala ugu caansan. Hadduu aqala kiraystay, hadduu xaflada qabsaday iyo haddii, ma garanaysaa, ay uu Isaaq taageeray iyo Somaliland. Dee rag baa jira Hawiye ah oo maanta taageerayay, ma garanaysaa, ay Dhulbahante iyo SSC. Rag baa jiray daaro Hawiye ah oo taageerayay. Isagu annaga hadduuna taageeray uu calanka iyagii qaatay uu Hawiye ka dhex lulay, heedhe, waa isaga iyo raganimadiisa. Waa laandheera laandheera dhalay. Ilaadeerow, haybteedaad ku meeraysanaysana Carab baa tihiin, Carab baa tihiin. Annagu Carab daba ma nihin dee. Annaga hana khasbin. Annaga miyaad naga maqashay Carab baanu nahay? Adigu iminka garay koon baa tahay. Haddaan ku nidhaahno Daaroodba matiid ka warran oo jaarsaa tahay, haddaan ku dhaha ka war, iyo jaarsaa ku dhashay haddaan ku dhaha ka war, dee ma is qabanayso. Haddaan ku dhaha Amxaar baa tahay ka war, ma ku qabanaysa dee. Marka annaga hana khasbin horta. Waa nugula wareegaalaysan Carab baa tahay, Carab baa tihiin, sidanaa tihiin. Annaga ha nugula meeraysaniyo, annaga ha nugula meeraysan Carab baa tihiin iyo Carab baa tahay niyo ma nihin. Annagu Dir baanu nahay, nasabkayaga waa naqaanaa, nasabiyadayada waa naqaanaa. Ana qasbin, anagula meeraysaniyo. Annaga wax aanaan garanayn iyo waxaanaan ahayn iyo waxaan jirin. Horta waa qodob.
Muud gala Cabdirasaaq Shakuur oo muud gelinaadeen.
Ismaaciil baa sheegataa, Daarood baa tahay.